Ronaldo inuu Koobka Adduunka ku guuleysto isagoo 41 jir ah waa suuragal, balse hal shay ayaa qasab ku ah inuu sameeyo, taasoo taageerayaashu neceb yihiin. Ka waran haddii aan kuu sheego in Cristiano Ronaldo uusan ku guuleysan karin Koobka Adduunka 2026 ilaa uu aqbalo arrinkan? Taageerayaashuna weli waxay rabaan inuu noqdo badbaadiyaha Portugal, laakiin su'aasha dhabta ah waa tan: Portugal ma ku guuleysan kartaa Koobka Adduunka iyada oo Ronaldo uu weli yahay xiddiga ugu weyn? Dad badan waxay ka cabsadaan inay runta sheegaan, balse haddii aysan wax isbedelin, taariikhdu ma caawin doonto Ronaldo. Haddii uu ku guuleysto koobka, ma noqon doonaa sida Messi 2022? Ma noqon doonaa Ronaldihii aad taqaanay? Haddaba su'aashu waa, Cristiano Ronaldo ma dooran doonaa dhaxalka, mise wuxuu dooran doonaa inuu burburiyo riyadii ugu dambeysay ee xirfadiisa? Laakiin bal ka fikir tan, halyey kasta oo taariikhda kubadda cagta ku jira waxaa ka adkaaday hal shay oo ah waqtiga. Su'aasha dhabta ah ma aha Ronaldo inuu gool dhalin karo, su'aashu waa Portugal ma badbaadin kartaa Ronaldo? Portugal ma u baahan tahay Ronaldo si ay u guuleysato, mise waxay u baahan tahay inuu kursiga kaydka fadhiisto? Taageerayaal badan ma rabaan inay maqlaan tan, balse haddii Portugal rabto Koobka Adduunka, Ronaldo waa inuu wax beddelaa. Waa tan sababta. Dhammaan su'aalahan oo dhan iyaga oo faahfaahsan waxaan aga hadlaynaa muuqaalkan. Fadlan saaxiib, muuqaalka like noo saar. Sidoo kale haddii aadan weli channelka subscribe saarin, hadda saar. Koobka Adduunka ee 2026 ayaa si xawli ah u soo dhowaanaya. Maalmo kasta oo si isdaba jooganna taageerayaashu waxay sii xoojinayaan fikradda ah in Cristiano Ronaldo uu ku guuleysan karo koobkan. Laakiin su'aasha dhabta ah ee qofna uusan rabin inuu isweydiiyo waa tan: haddii Cristiano Ronaldo uu ku guuleysto Koobka Adduunka isagoo 41 jir ah, ma noqon doontaa sida dadku u malaynayaan? Haddaba, maxay tahay waxa qasabka ku ah inuu beddelo? Ma jirtaa dhab ahaan waddo ay suuragal ku noqon karto arrintani? Si aan su'aashaas si sax ah uga jawaabno, waxaan falanqayn doonaa suuragalnimada in Ronaldo uu ku guuleysan karo Koobka Adduunka iyo waxa uu qasabka ku yahay inuu sameeyo si uu taas u gaaro. Portugal waxay ka mid tahay xulalka ugu xooggan adduunka. Waxay haysataa ciyaartoy sida Nuno Mendes, Vitinha, Bruno Fernandes, Rafael Leao iyo kuwo kale oo badan. Waa ciyaartoy awood u leh inay kulamada ku go'aamiyaan hal ilbiriqsi gudahood. Laakiin sidoo kale waxaa jira Cristiano Ronaldo. Haddii aan si sax ah loo adeegsan, wuxuu dhibaato ku noqon karaa Portugal. Dabcan Ronaldo waa ciyaaryahan muhiim u ah xulka, welina waa xiddig heer caalami ah. Laakiin bal dib u fiiri wixii dhacay Koobkii Adduunka ee 2022.